Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, in ka badan 100,000 oo qofna waa laga daadgureeyey deegaanada Los Angeles ee dalka Maraykanka, kadib markii uu dabka xoogan ee kaymaha deegaanka Los Angeles qabsaday uu ku soo fiday deegaanada dadku degan yihiin iyo goobaha muhiimka ee dadku ay ku nool yihiin, iyadoo uu dabkaasi baabiiyey guryo badan iyo dhul aada u ballaadhan. Dabkan xoogan ee ka kacay gobolka California, gaar ahaana deegaanada Los Angeles oo ay ku yaalaan xarumaha laga soo saaro aflaanta Hollywoodka, iyadoo xidigaha caanka ee Hollywoodkuna ay nafahooda la baxsadeen, maadaama oo dabku uu soo gaadhay guryihii ay degganaayeen ee ku yaalay Los Angeles, islamarkaana ah deegaanada caanka ku ah dalxiiska, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadweynaha Maraykanka ee degan Los Angeles. Waxaana 4tii saacadood ee lasoo dhaafay dabkaasi oo si xoogan u fidaya la tacaalayay ciidamada dabdemiska iyo kooxaha gurmadka degdega, waxaanay hore u dalbadeen in looga soo gurmado gobollada iyo deegaanada kale ee dalkaasi Maraykanka, maadaama oo aanay keligood xakamayn karin dabkaasi xoogan ee sababay dhimashada iyo dhaawaca badan, kuna sii fidaya goobaha muhiimka ee Los Angeles. Dabkan holcaya oo bilaabmay maalintii Salaasada ee toddobaadkan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, kuna sii fidaya goobo iyo deegaano kale oo cusub. Waxaana uu cabsida ugu weyn dabkaasi ku hayaa magaalada caanka ee Los Angeles ee dalka Maraykanka, kaasoo ilaa hadda gubay boqolaal guri oo dadkii lahaana ay ka barakaceen. Dalka Maraykanka waxaa inta badan caanka ah dabka ka kaca kaymaha waaweyn, kaasi oo khasaare dhinacyo kala duwana u geystay bulshada reer Maraykan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.